Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu aan jeclahayo, meel walba aad ku sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, wacna wanaagsan ayaan ku leeyahayne. Waan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo Doobiya Media, islamarkaasina qodobada siyaasadda dalkeena hooyo kuwoodii ugu door karoon ayaan idiin soo baahiyaa. Balse aan ku yaro xasuusiyo, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkani aad dul imaadid, aana subscribe-ka noo taaben, fadlan calaamad gudnortaa subscribe-ka noo taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragti waxaa haysana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii sheergaray ee la sii wadaag. Qodobada idiin haynana waxaa ka mid ah: maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay dadkii lagu xasuuqay Golweyn bishii Agoosto ayna soo dhaafnay, in muddahana fariijo ku yaalo isbitaalada magaalada Muqdisho ku jiray oo maanta aas lagu sameeyey, ayadoona xukuumadda Soomaaliya ee ka codsatay inay dadkaas la aaso, xuquuqdoodana ay heli doonaan muddo ay qabteenna. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Mahdi Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta loo doortay xildhibaankii ugu horreeyay golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Ambasador Daahir Geelaan, guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharax madaxweyne, ayaa hambalyo u diray xubnaha maanta ee la doortay ee baarlamaanka 11aad ee golihiisa shacabka ee magaalada Muqdisho. Warbixin la xiriirto aanu ka diyaarinay ayaa Doobiya Media idigu soo baahin doonaa. Qodobada kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay dadkii Golweyn deegaankaasi ee Shabeellaha Hoose hoostaga lagu xasuuqay 10kii Agoosta bishii aanu soo dhaafnay ee sanadkani, waxaana in muddo ay ku jireen dadkaasi isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala fariijo ayagoona gogo-an, waxaana weerar lagu soo qaaday ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM xasuuq ay u geysteen dadkaasi, waxaana in muddaa dadkadaasi beeraleyda la xasuuqay gogo'san isbitaalada ku jiray fariijo oona la duuginayaa maanta la duugay, waxaana dadkaasi eheladooda ay dalbanayeen intaasi inay helaan cadaalad dadkii gobaalfalkaasi u geystay, waana maanta oo magaalada Muqdisho lagu aasay. Kadib qaar ka mid a eheladooda aaska kasoo qayb gala warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in aaskaasi oo sabab u ahaa in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga, uu la hadlay, xuquuqdoodana ay rabaan muddo 3 cishana ay u qabteen. Waa kan qaar ka mid a.
Xaquuqdiina waxaan u aasnay wasiirka amniga oo ka socday ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddeenna oo codsaday meydka in la aaso si mataqaannaa howlaha kale u fududaadaan. Meydkii maantaan aasnay, waxaan yacni siinaynaa muddo shareeco 3 maalmood. Hadday ay mataqaannaa war cad nagu sii waayaan, xaquuqdii uga hadli waayaan, ay mataqaan maxkamad ku soo saari waayaan AMISOM.
Dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye School Bolisiya maanta waxaa ka dhacday doorashada golaha shacabka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. 101 ergo ayaa codeyneysay, waxaana wareegga koowaad kusoo baxay Mahdi Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen oona naqday xildhibaankii ugu horreeyay golaha shacabka, asigoona helay 97 cod, halka Mustaaq ay heshana 3 cod, oona sidaasi kusoo baxay Mahdi Guuleed. Kursigii labaad oo golaha shacabka ay ku tartamayeen Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Biixi Iimaan Cige ayaa waxaa kusoo baxay Biixi, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay sagaal cod. Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada.
Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu hambalyo u diray labada xildhibaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, gobolada waqooyina ku matali doona baarlamaanka 11aad. Waxa uu yiri: "Waxaan ugu hambalyeynayaa mudanayaasha baarlamaanka Mahdi Guuleed iyo Biixi ee kusoo baxay maanta Baarlamaanka 11aad, islamarkaasina Alla ugu baryaa inay howshaasi loo idmaday si cadaalad u gutaan. Waxauna yiri musharax madaxweyne Daahir: "Haddii aan ku guuleystana waxay noqon doonaan kuwa wax weyn ka qaban doono dalka, waxuqabadka markaasi isla jaanqaadka dowladda aan hogaami doono." Daahir Geele oo ka mid ah musharaxiinta ayaa si weyn galaangal xoogan ku leh xildhibaanada u tartamaysa xusulka u duubeysa baarlamaanka 11aad ka mid naqashadiisa, kuwii golaha aqalka sare loo doortanay saameyn weyn isdhawaasho ah xiriir ee la sheegayo inuu ka dhexeeyo. Guud ahaan akhyaarta na daawanaysay, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali Doobiyo Miida nagala socotaan. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.